Ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan magaalada Burco ayaa maanta qayb ka ahaa ololaha nadaafadda ee laga wado magaalada Burco. Halkani oo ah kaalinta militariga oo ka mid ahayd meelihii loo asteeyey in lagu qaado ololaha nadaafadeed ayay ciidanka qaranku ka bilaabeen ololaha nadiifinta. Abbaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay halkan hadda wixii ka dambaysa ay ammaankooda sugi doonaan, islamarkaana ay ka ilaalin doonaan in mar dambe qashin la dhigo.
Halkan waxa weeyaan waxaanu ka qayb galaynaa ololaha nadaafadda ee degmada Burco, golaha deegaanka ee cusub hawsha ay ku dhawaaqeen. Halkan waa soonihii ciidanka qaranka, waa kaalintii ciidanka militariga. Dadweynaha keena waxan, annaga xerada iyadu qashin ma laha noocana, laakiin kaalintan waa kaalintaa bannaan. Dadka xaafadaha ku soo dhowaaday ee ku soo xeeran ayaa keena qashinka. Subax walbana waanu ka hawlgallaa, dowladda hoose waa ka hawlgashaa, ilaa goli deegaankii hore la bedelay wuu ka hawlgalaa. Iminkana waxa weeyaan miisaanka ugu badan ee shaqada maanta waata ka socota. Insha Allah waxaynu ku dadaalaynaa wixii dambana inaan cid dambe aanay dhigin, oo annagiyo dowladda hoose iyo dadweyne waan ka wada qayb qaadanno ayanu rajeynaa insha Allah Abdullahi Kariim.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.